Aan ku bilaaba ee doorashada dalka Maraykanka oo qabsoontay maalintii Talaadada ee toddobaadkii hore ayaa waxaa aan ilaa hadda la xaqiijin musharaxa rasmiga ee ku guuleystay, iyadoo ay socdaan tirinta codadka gobollo muhiim ah oo haddii uu ku guuleysto musharax ka midihii uu noqon doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhowaanayay inuu ku guuleysto doorashada dalkaasi kadib markii saacadihii ugu dambeeyey uu hoggaanka u qabtay codadka gobollo muhiima. Gobollada uu ku horeeyo Joe Biden waxaa ka mid ah gobolka Pennsylvania. Haddii uu Biden ku guuleysto Pennsylvania, waxaa lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha la doortay, maadaama gobolkani uu leeyahay 20 cod oo ah ergada doorashada, iyadoo inta la xaqiijiyey uu Biden haysto 253 cod oo ah kuwa la tiriyey, islamarkaana uu u baahan yahay 17 cod oo keliya. Trump ayaa isla maanta lumiyey codadkii uu ku hogaaminayay gobolka kale ee muhiimka ah ee Georgia. Ilaa iyo hadda ma jiro musharax la shaaciyey oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee maalintii Talaadada ka dhacday waddankaasi Maraykanka. Tan iyo maalintii Talaadada waxaa lagu mashquulsanaa tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socota ilaa shan gobol oo aada muhiim u ah. Gobolka Georgia, aan idhaahdee gobollada Georgia iyo Pennsylvania ayaa dhaca dhinaca bari, iyo gobolka Arizona iyo Nevada oo galbeedka ku yaala ayaa saraakiishu weli tirinayaan malaayiin codad ah oo isugu jira kuwo boosto lagu soo diray iyo qaar dadku ay hore u sii dhiibteen intii aan la soo gaarin maalintii doorashadu ay bilaabantay. Madaxweyne Trump waxa uu hogaaminayaa Georgia iyo Pennsylvania, halka markii hore hogaaminaya Pennsylvania, halka Bidenna uu hogaaminayo gobollada Arizona iyo Nevada, laakiin weli macadda ninka rasmi ahaan ku guuleystay doorashada. Wax yar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guulo ka keenay gobollada Wisconsin iyo Michigan, ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden xalay taageerayaashiisa u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee dalkaasi Maraykanka. Laakiin madaxweyne Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobollada muhiimka ah ee uu shalay ku guuleystay Biden iyo weliba kuwa uu hadda hogaaminayo. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaysa iyadoo gashay maalintii saddexaad, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada militarigu ay ku mashquulsan yihiin ururin askarta la dhoobayo gobolkaasi si loo xoojiyo xasiloonida iyo weliba nabadgelyada gobolkaasi. Xiisadda colaadeeda u dhexaysa maamulka gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxay gashay maalintii saddexaad oo xidhiidh ah, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka. Ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Itoobiya waxay maalmihii lasoo dhaafayba ku mashquulsanaayeen ururinta askar lagu daabulayo gobolka uu dagaalku ka socdo. Wararku waxa ay sheegayeen in ciidamada gaarka heliyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu qaarkood ay si toosa ugu biireen howlgalka militariga ee ka dhanka ah xoogaga Tigreega. Ciidamada maamulka Amxaarada ayaa hore ugu biiray howlgalka ciidamada militariga federaalka. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha militariga Itoobiya ay duqeymo ka geysteen duleedka magaalada Maqale, walow xukuumadda Abiy Axmed aanay weli ka hadlin tallaabadaasi. Dhowr maalin ka hor ayay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in xaalad deg deg ah oo 6 bilood qaadan doonta la geliyey gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Golaha wasiirada ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xaaladan deg dega looga jeedo in lagu sugo nabad badqabka iyo ammaanka shacabka si looga hortago falal dalka u horseedi kara qas iyo xasilooni darro. Waxaana golahu uu sheegay in xaaladda gobolka Tigree aan lagu xakamayn karin xoojinta sharciga caadiga. Tallaabadan ayaa ka dambeysay cadho ka dhalatay weerar ay maleeshiyaad ka soo jeeda Tigreegu ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa weerarkaas kadib amar ku bixiyey in militariga dalkaasi ay gutaan waajibaadkooda ah in dalka la badbaadiyo, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan gobolka Tigreeg oo ay ku eedeeyeen in dagaallo ay bilaabeen. Xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ku baaqay in dhinacyadu ay joojiyaan colaadda iyo xabadda ka socota gobolkaasi Tigreega. Weli halka aad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosaad u daawanaysaan warka caalamka oo idinka imanaya magaalada Muqdisho.
Kulan lagu xoojinayo nabadgelyada deegaano hoos yimaada tuulada Tuliguuleed oo hoos timaada dowlad deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay tuuladaasi. Waryaheena Sahra Siman ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Jigjiga.
Kulankan oo ahaa kulan wadatashi ah, kaasi oo lagu sii xoojinaya arrimaha nabadgelyada bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Tuli Guuleed iyo deegaanada hoos yimaada, oo sanadihii u dambeeyay kolba kasoo cusboonaanayeen isku dhacyo sababay dhimashooyin, dhaawac iyo barakicin, kuwaasi oo u dhexeeyay shacabka xoolo dhaqata beeraleyda ah ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oramada. Ujeedada kulankan maanta ka qabsoomay santarka Sariir Garaad ayaa ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa isku dhacyadaasi soo noqnoqday, islamarkaana loo dardargelin lahaa arrimaha nabadgelyada ee degmada Tuli Guuleed. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahan, culamo udiin, dhalinyaro iyo hooyooyin ayaa waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan.
Waan ognahay deegaankan inay colaadi soo ragaadisay, wax badan ay qabsan lahaayeen soo ragaadisay. Beeshana waan ognahay taariikhda Soomaalida meesha ay kaga jirto, halganadii Soomaalinimada iyo midnimada halkay kaga jirto taariikhda waa la yaqaanaa. Laakiin colaaddaa ina ragaadisay maanta inaynu sidaynu wakhtiyadii adkaa uga soo baxnay inaan nabaddana hormood ka noqonno, oo beelaha kale Soomaaliyeed iska daa beel gooniya ee wixii aad ku soo kordhin lahaydeen aad fikirkiinna iyo aqoontiina kaalintiina, maadaama Soomaali u baahan tahay, inaynaan halka ku koobnaanin, laakiin aan marka hore bal nabadgelyada dhidabada u aasno, innagu ay naga wada go'naato, wadatashi aan samayno.
Waxaan ognahay degmadan Tuli Guuleed waxay ka mid ahayd goobaha horumarka ee dalka ugu wax soo saarka badan leh, laakiin 3dii sano u dambeysay colaadihii ayaa saameeyey wax soo saarkii ay soo saaraysay caanka ku ahayd. Waxay noqotay shacabkeeda inay barakac noqdaan oo iyagii baahdaan. Waxaa Ilaahay mahadiya, colaadihii waxaa lagaga soo gudbay midnimo. Nabadgelyadu qof kasta waa u dan. Haddii nabadgelyo ay jirin, iskuul lama dhiganayo. Nabadgelyo haddii la waayo, caafimaad ma jirayo. Nabadgelyo haddii la waayo, laysuma imaanayo. Nabadgelyo haddii la waayo, horumar ma jirayo. Marka waxay nagu waajiba qof kastoo inaga mid ah inaynu ku dadaallo sidii nabadgelyadan curdanka ah ee hadda bilowga ah aynu u adkaysan lahayn.
Nabadgelyadu hal mar ma wada qabsoomi karta, macnihii way soo luudi, waayo waxaa la qaaday nabadgelyaan ballan qaadnay. Waxaan ballan qaadnay in dadkii laysku celiyo. Waxaan ballan qaadnayna ognahay maanta dad innaga inaga mida inay joogaan oo jinacsani xagga dambe ay ka xigaan. Macnihii mar kaste oo dhibaato dhacayso, waxaa loo baahan yahay inaad u danayso dadkaaga shacabka ee ku nool meelaha fogfog. Mar kasta inaad fiiriso waa loo baahan yahay. Mar kastana haddii aynaan gacmo aynaan isqabsanin oo aynaan isku duubnaanin oo aynaan wax walba aynaan ka wada soconin, waxay nagu keenaysaa dhibaato, waxay nagu keenaysaa saamayn.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiintii, waxgaradkii, hooyooyinkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay kulankan ayaa waxay kulanka kasoo saartay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan baaq nabadeed oo ay ka midaysan tahay beeshu.
Kow, waxaan si buuxda u taageersannahay kulan weynihii beeshu ay ku qabsatay xarunta degmada Tuli Guuleed oo ay kaga arrinsanaysay taabagelinta arrimaha nabadgelyada. Laba, waxaan si buuxda u cambaaraynaynaa falalkii axmaqnimo iyo naxariis darrada lahaa ee ka dhacay tuulooyinka Masle iyo Kulule oo ay geysteen kooxo aan ka tarjumayn danaha beesha guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa beeshan aan hadda shirkeeda u fadhino. Saddex, waxaan si buuxda u garab taaganahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ammaanka dadaalka ay ugu jiraan in dembiilayaashii falalkaas geystay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale waxay beeshana diyaar u tahay ka shaqaynta nabadgelyada labada degmo ee Tuliguuleed iyo Jinacsani, loona gaari lahaa nabadgelyo buuxda.
Inaad wax le wax nabadgelyo ma wax dhibaato aynaad samayn, ood nabadgelyada dowlad deegaanku wado ee dowladda dhexe wado ee cid waliba wado, inaan dowladdeenna garab gallo oon kilalkeena garab gallo oon maamuladeenna garab gallo oon degmada la shaqayno oon kilalka la shaqayno, gobolka la shaqayno. Diyaar ma u nahay? Ma wallaahiba, ma bilaahiba, ma tallaahiba? Ilaah ka markhaati ahow.
Olole dib loogu saxayo qoraalada lagu daabaco boodharka ay isticmaalaan shirkadaha ganacsiga iyo goobaha kala duwan ayaa waxaa laga bilaabay magaalada Jigjiga.
Ololahan ayaa looga dan leeyahay sidii loo saxi lahaa xuruufta qoraalada kala duwan iyo weliba luuqadaha loo isticmaalo boorarkaasi. Waryaheena Axmed Najaashi ayaa magaalada Jigjiga nooga soo diray warkan.
Xafiisyada dhaqanka iyo dalxiiska, warfaafinta iyo maamulka magaalada Jiga ayaa olole sixitaanka looxadaha ka sameeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jiga, iyagoona kormeer kusoo sameeyey xafiisyada heer deegaan, bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, goobaha ganacsiga iyo weliba madbacadaha. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ololahan ku hubinayay habka loo isticmaalo qoraalada looxadaha, iyagoona shaqaalaha ay siinayeen mulkiilayaasha talooyin ay ku saxayeen erey qoraaleedkeeda ku dhejisan goobahooda ganacsiga. Bedel Cabdulaahi Gelle, agaasinka horumarinta luuqadda ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa faahfaahin dheeraada naga siiyey ololahan saaka ay ku qaadeen guud ahaan goobaha ganacsiga iyo bangiyada.
Waa ololo heer deegaan ah. Qoraalkiina waxaynu kaga bilaabaynaa oo ugu horraynaya sixitaanka, in sixitaan lagu sameeyo looxadaha lagu xayeysiisto ciwaanada ganacsiga iyo magacda lagu xayeysiiyo ee dhammaan ku yaalla magaalo madaxda Jigjiga, hadday tahay ganacsiga yaryar, hadday tahay ganacsiga dhexe, hadday tahay ganacsiga waaweyn, hadday tahay hay'adaha kuwa deegaanka ama kuwa qaranka iyo kuwa ajanabiga intaba, hadday tahay bangiyada, dhammaan loox kasta ama boodh kasta oo ku yaalla magaalada Jigjiga waxaa maanta lagu wargelinayaa in loo soo dhaqaaqay in sixitaan lagu sameeyo.
Bedel Cabdulaahi Geelle ayaa geesta kala sheegay in ololahan sixitaanka boorasha uu ka duwanaa ololihii lagu sixin jiray qoraalada ee magaalada lagu samey jiray, iyagoona markan beegsaday goobaha ganacsiga. Ujeedada loo hajuumay ayuu ku tibaaxay in inta badan ay dhaliilsadeen mulkiilayaasha iyo shacabka sixitaanka looxadaha.
Inay wanaagsan tahay inay soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan hay'adaha dawladda, inaynu ilaashanno hantida ama astaanta jiritaankeennu uu muujinaysa. Dadka deegaanka ah oo u dhashay deegaankan ama deggan hadda, meheradooda waxaa la siinayaa 3 beri, 5 beri, ugu badnaan 10 beri baa loo qabanayaa inay boodhka ku beddelaan. Hay'adaha ajanabiga ah sida hay'adahan maaragtay NGO-yada iyo kuwii lamidka ah iyo kuwa kale iyaguna heer qarane, laakiin halkan laamaha ku leh, xaruntooduna ay Addis Ababa iyo meelaha ka shaysa tahay, iyagana waxaa la siinayaa 15 beri.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Munaasabad lagu caleema saarayey nabadoon Cumar Maxamuud Barfas ayaa lagu qabtay maanta oo Jimcaha magaaladan Muqdisho, sida warkan uu noogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ay ku caleema saaranayeen mid ka mida beelaha Banaadiriga, nabadoon Cumar Maxamuud Barfas, ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho. Caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan, culamaa udiin, haween iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Mas-uulkooda haddii qaadi waa ku faatixeynaa, mas-uulkaas ku faatixeynaa. Horta shaydaan ma imaanayo, kheerka waa la kulmaysaa, laakiin dadka si u degan yihiin waa taqaanaa, waa ku dhalatay, mana qof waxa la baraay ma tihid. Dadka alala u taqaanaa, mas-uuliya qaatay, garabkaa la galo.
Faraxsanahay xafladda munaasabadda caleemasaarka ee caaqilka ee nabadoonka beesha Baafadal oo halkaan aan u wada imaanay annagoo faraxsan oo raallina aan ka nahay. Waxaan u hambalyeynayaa bogaadin iyo hambalyo ee caaqilka beesha Baafadal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Banaadir waxaa la dhahaa dad aad u tirayar waaye, sababtoo ah inna lagu tilmaamo tirayaraanta annagaa isu keennay.
Ilaahay waxaan ka tuugay beerkii oo qoynayaan nahay annaga, beerkeena ma engegna, deer Banaadir nahay, beerkii qoyaan hal beer noqdo, na hal beelaan nahay, lama beel ma nihi. Walaalaheena inaan isku ur ahaano oon isjeclaano, hal Allah naga dhigo.
Waxaan jeclahay inaan kelmad yar oo taariikh ah inaan ka sheego halkan. Banaadiriga waxbay leeyihiin dhaqan, waxay ka mid yihiin 49 beelood, macnaha beel ka mid ah waaye maaragtay beeshaan Baafadal. Waa dadkii mushaaqiinta oo waagii hore taariikhda ku lahaa, history dheer ku leh.
Saan maqaalo ku maqlay, waxaan leeyahay macnaha inay maaragtay inay boorka iska jafaan waa loo baahnaa, in maaragtay ay soo laba kacleeyaan, macnaha waa aragnimadooda iyo in laga faa'iidaysto waa arrin aad iyo aad u baahan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray nabadoon Cumar Maxamuud Barfas oo ah nabadoonkii la caleemo saaray.
Waxaan salaamaa dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay munaasabada caleemasaarka. Leeyahay waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan xilkan la ii dhiibay, culayskiisa waa ujeediin. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa anigana insha Allahu intii tabarteyda inaan ka qayb qaato. Ilaahay waxaan ka tuugaa insha Allah xilka la ii dhiibay inuu Ilaahay ii fududo, idinkan iigu ducaysaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen 145 arday oo wax ka baratay macadka Macruuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warkanuu nooga soo diray waryaheena Shuuke Aadam Gurey.
Ardaydan oo tiradoodu gaaraysa 140, islamarkaana baratay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin kombiyuutarka, saxaafadda, caafimaadka, cilaanka, darawalnimada iyo cunto kariska, ayaa ka qalin jibisay maxadka Macruuf Online Academy ee magaalada Gaalkacyo. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Ugu horreyn, Cabdulaahi Shaati Cadde oo ah maamulaha maxadka Macruuf oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay farax u tahay in intaasoo arday ah ay ka qalin jibiso macadka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka mid ah maalmaha noogu qiimaha badan, noogu farxadda badan. Waa maalin iideed, waa maalin aan ilaawi karayn, waa maalin ay macadka Macruuf Online Academy u bilaabanayso waa cusub. Maanta waxaa laga qalin jabinayaa dufcaddii afraad oo ay ku qalin jabinayaan 145 arday oo iskugu jira arda soo xaadirta xarunta oo halkan hortiina ku sugan iyo arda ka qalin jabinaysa qaybta online-ka ee macadku bixiyo. Macadku waxyaabaha uu xoogga ugu badan saaray waxa weeyaan waa xirfadaha gacanta oo halkaas aad ka arkaysaan, sidoo kale maadooyinka caafimaadka, tiknolojiyadda kombiyuutarka iyo ay ugu horeeyaan video editingka iyo programmiska casriga, saxaafadda oo iskuulku uu hadda aan dhihi karno wariyaasha ugu badan oo gobolka ka howlgala dhinac kasta oo ay tahaba uu macadku kaalin weyn ka geystay, soona saaray kuwo badan ilaa madaxtooyada ku sugan. Farxad weyn bay noo taha taas. Maanta waxaa laga qalin jebinayaa 14 maado oo ka mid ah maadooyinka iskuulka. Macadka Macruuf waa macad waxa weeyaan macaahidda kale uga duwan inuu asagu waxyaabo cusub oo looga baahan yahay gobolka uu ku soo kordhiyo. Waxaan u shaqaynaynaa waa bulshadeenna, waxaan ka hoos shaqaynaynaa waa dowladdeena sharafta leh.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xafladda oo goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda qalinjabisay iyo macallimiintooda.
Dhallinyarada qalin jabinaysana soo dhowaadaan leeyahay, shaqa fiican Allah idin siiyo, waana inii hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo.
Macadkan Almacruuf Online Academy maamulkiisa iyo ardadiisu, maanta waa maalintiinnii, maantay waa maalintiinnii, waa maalintaa waxay aad u soo dadaalayseen, usoo sabrayseen, usoo kallahayseen. Runtii aad macnaha aqoonsi laydin siinay inaad gaarteen xilli aad maaragtay laydinku aamini karo macalinimo oo stageka aad ka soo gudubteen ardaynimo oo macalinimo soo gudubteen.
Aqoontuna waxay faa'iido yeelanaysaa oo la arkayaa miraheeda marka la arko nin wax soo bartay, ekonomiya soo bartay, oo shaqo magaalada inta kaga waayay ekonomiyadu soo bartay ku dabaqaya miis yar oo bacadla ah ku agaasimaya. Maalintaas ayaa waxa waaye ummadda la odhan karaa waa ummad aqoon leh. Online Academy waa u hambalyeynaya, waa maalin farxada. Waxaa loo baahan yahay inaad yeelataan ethics. Waxa aad qabanaysid, haddaad derbi biyo, haddaad tuubo ku xiraysid, sidii aad u soo baratay lagugu soo gudbiyey u baro, u gudbi. Professionalska aad baratay ku samee.
Xafladdu waa hambalyo iyo soo dhoweyn. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Soo dhowaadaan leedahay, bulshada ku soo biira, aqoontiina waxaan rajeynaya aad noo faa'iiday doontaan, aydan meel la fadhiisan. Kolle wixii muhiimad ahayd horaa laydiin sheegay, anna waa ku celcelinaya insha Allah.
Dalkeenna waxaa ugu badan oo shaqo hadda laga helaa, markii la sameeyey study ama cilmi baaris, waxaa la ogaaday inay yihiin xirfadaha gacanta. Dadka bartay xirfadaha gacanta waxay fursado shaqo ka helo og yihiin dadka ka qalinjabiyey jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad.
Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku xoojinhayaa inaad wixii aad barateen aad practical samaysaan, aad ku shaqaysaan, ayna guriga dhigan. Ciladaas waa leenahay, waxaa weeyaan markii qofku xirfad barto ama uu waxa weye soo qalinjabiyo, inuu moodo inuu maaragtay meeshii la rabay oo sidaa ku gaaray.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ilaahay haydan ku anfaco, annagana Allaha nagu anfaco. Dhammaanteenna waxaan u baahanay in la isku dhiirigeliyo dhallinyarta intiina kale, inaad ku dhiirigelisaan intaa dha inay xirfadaha bartaan oo aynan u baahan qof meel kale ka yimid oo xirfad inoo sameeya, ee mar walba inagu aynu isku filaanno, dad isku filan aynu noqonno.
Shuukaadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Waa tahay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamku aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijoog baa warka idinla socodsiinayay. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin siilaynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.